Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 92-dii ayuu ka dhacay dalkaasi Masar, kasoo bilowday dalkaasi Masar, magaalada Qaahira. Waxaa ku noolaan jiray xaafadaha magaaladaasi Qaahira mid ka mid ah hooyo haysata hal wiil. Wiilkeedana waxaa la odhan jiray Axmed. Hooyadaas wiilkaa yarkaa aabihii, wiilka yar wuxuu ahaa agoon. Wiilka aabihii isagoo aad u yar buu geeriyooday. Kadibna hooyadaas soo korisay. Hooyada nin kale may guursan, carruur kalena may dhalin, wiilkeeda unbay korin jirtay. Wiilkii markuu waxbarashada dugsiga dhexe iyo meelaha gaadhay, wuu iskaga baxay. Wuxuu yihi, "Waxaan rabaa inaan barto farsamada gacanta." Meel farsamada gacanta lagu bartay geysay. Kadibna wuxuu yihi, "Waxaan rabaa inaan noqdo makaanig oo dadka garaashada ka shaqeeya baabuurta iyo waxaa la xidhiidhiya cilad bixinta baabuurta iyo waxaasuu soo bartay. Garaashiyuu ka shaqayn jiray, lacag iyo waxbuu aruursaday. Isagii hooyadii baa lacag isku darsaday. Hooyadii baa lacagtii uu haystay lacag ugu dartay. Garaash yaroo isagu uu leeyahay buu furtay ninkii Axmed ah. Marka isagoo iska ladan oo garaash yar haysto isagu uu leeyahay, oo garaash yar buu ahaa, garaash weyn maahayn, laakiin isaga ayaa iska lahaa, lacag fiican ay uga soo baxdo. Hooyadii xilligaa qof weyn ay noqotay oyna shaqaynin, isagu uu hooyadii beelo oo isagii hooyadii oo kaliya weli guriga ay ku nool yihiin bay hooyadii waxay ku tiri, markay mar walba ka codsan jirtay, "Waxaan rabaa inaad guursato. Yani hadda anu waxaan noqday qof weyn, adiguna waad weyn tahay. Waxaan rabaa marka inaad guursato intaanan dhimanin, carruurtaada inaan arkaan rabaa, aan ku guuriyo." Wuxuu odhan jiray marka la guursanayo kharash iyo aroos iyo guri iyo hawl iyo waxbaa la iska rabaa, sug, ma aha hadda, diyaar ma ihi. Hooyadu waxay odhan jirtay marka, gurigan labadeena oo keliya ku nool, guriga waabaad haysataaba, wixii alaab iyo gabadha wixii la siin lahaa mooyeen iyo meher iyo waxaas bes baa lagaa doonayaa, gurigii wuu ku diyaarsan yahay. Wiilka wuxuu odhan jiray marka, waxaan doonayaa anigu markaan guursanaysa qurux badan inaan guursado, xaaskayga dahab inaan u iibiyo, aroos qurux badan inaan dhigto, ma rabo guur degdega, saas darteed waa inaan lacag aruursadaa. Hooyadii waxay usoo jeedisay wiilkeedii marka hagbad inuu ku biiro. Jamciyay dhahaan Carabta hagbadda ama ayuutada, dadka intay lacagta isku dardarsadaan bishiiba hal qof uu qaadanayo, ama wiigiiba qof, ama qaar sanadkiiba hal qof. Ayuutadaasoo kale ku tirgal. Ayuutadii wixii bay ka dhaadhicisay, way u sharaxday. Waxay tiri, intaad bangi lacag kasoo qaadan lahayd ee faa'iidii wax lagu kor saaran lahaa, waxay tiri, ayuutadana ka wanaagsan, lacagtaadii unbaa kuu aruuraysa, cid faa'iido ku kor saaranaysa iyo cid wax kaa qaadanaysa midna ma jirto. Wuxuu yidhi, waayahay. Waxay tiri, ku yidhi marka, anu ayuutihii waxaa ma garanaye, iisoo raadi bal dad ayuuto ku jira haddaad adigu garanayso. Islaantan Uma Axmeda waxaa jirtay marka islaan la idhahdo Uma Ayuub, way daris yihiin, oo dadka ayuutooyinka ku jira u haysa ayuutada oo soo aruurisa, bil walba qof siisa oo mas-uulka ah. Ayuutadii wixii bay soo ogaatay inuu boos ka bannaan yahay. Wiilkeedii maamada waxay kula talisay marka ayuutada inuu galo. Wiilkii ayuutadii buu galay. Bil walba markay dhammaato, markay sidaas u dhammaanayso, markaasaa waxaa la siinayaa baa layidhi qof. Bil walba markay sidaa u dhammaataa lagaa rabaa lacagta. Wiilka wuxuu yihi marka, waxaan rabaa xilli inaan soo galo ayuutadii dadkii intay wada qaateen, markaas tu cusub yacni la bilaabayo. Markii mid cusub in la bilaabo la gaadhay baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi marka, anu waxaan rabaa inaan guursado, laba qof, saddex qof meelaha markay qaadato, ama qofka afraad ama qofka shanaad in la iga dhigaan rabaa. Hooyadii Uma Ayuub ahayd waxay tiri, dadka markay inta la wada qaato wareegga labaad la bilaabayo, waxaa loo sameeyaa qorituur. Dadka waa loo qorituuraa, qof kasta nambarka kusoo hagaaga waa la siiyaa marka, ama kow baa kugu soo hagaagay ama qofka ugu dambeeya nasiibkaaga ama dhexda ka ku jira. Marka wax qof oo odhanaya anu waxaan rabaa nambarka, anigu nambarka ma jiro. Qorituur baa la sameeyey. Qorituurka marka la sameeyey, ninkii ahaa Axmed wuxuu galay nambarada ugu dambeeya, laba qof amase saddex qof waxsaasaa ka dambeeyaba. Sanad kadib, hal sano kadib bay kusoo hagaagtay inuu lacagta qaadanayo. Wuxuu yidhi marka, anu waxaan rabaa inaan guursado, lacagta hala ii hormariyo, nambarka hala ii bedelo. Mayaa la yidhi, nambar lama bedelo, nidaamkaas aanu ku soconaa, dadka waa loo qorituuraa, qorituurkaasu qof walba nambarka kusoo hagaagay nasiibkiisa uu siiyo yaa la galaay, wax la bedelayaa ma jiraa la yidhi, sidaas ba nagaga mid noqonaysaa. Wuxuu yidhi haa. Islaantan la yidhahdo Uma Ayuub waxay dhashay afar gabdhood iyo hal wiil. Wiilkeeda Ayuub bay u diri jirtay marka dadka markay bishu dhamaatay, odhan jirtay, ordo hebel lacagta kasoo qaad, qof hebel lacagta kasoo qaad. Wiilkaasi marka markay bishu dhammaato, bisha kowdeeda ilaa afarteeda shanteedu dadka lacagta kasoo aroorin jiray, oo ruux walba meeshiisa intuu ugu tago, kuwa ganacsanaya meheradahooda, kuwa wiilkan ah Ayuub dadka uu lacagta kasoo aruuriyay bishu markay dhammaato waxaa ku jira ninkii Axmed ahaa. Ayuub waa dhalinyaro, Axmedna wuxuu ahaa nin dhalinyara, isku yacni way isku da dhawaayeen. Labadii wiil way isbarteen. Marka bilihii u horeeyey, lacagtii keen, lacagtii ayuutadu yidhahdaa, lacagta usoo dhiibaa, waa laysa salaamaa. Markii dambe dee soo gal, soo fadhiiso, wax yar shaax baan cabaynaa. Waa la yar sheekaystay, waa la yar sheekaystay. Labadii wiil way isfahmeen, saaxiibbay noqdeen. Waqtiyada qaar buu ninkan Ayuubi uu tegi jiray garaashka Axmed oo lacag aan loo soo dirin oo bishuba dhammaanin.
Marmarka qaar way israacaan meelahaas, maqaayadihii meelahaas ay isu raacaan. Marmarka qaar waxay wada fadhiistaan garaashka ninkan la idhaahda Axmed. Labadii wiile dhalinyaradaha way isfahmeen, saaxiib bay noqdeen. Ninkii ahaa Axmed wuxuu ku yidhi, "Niyo Ayuubo, hooyadaa igala hadal, nambar hore ha i siiso ayuutada lacagteeda. Markaan galayay ayuutada waxaan hooyaday ku yidhi waxaan doonayaa inaan guursado oo gabadh darteed iyo guur iyo lacag inaan aruursanayo. Saasaan hooyaday u sheegay. Laakiin lacagta marka la isiiyo, wuxuu yidhi, anigu ma rabo inaan guursaday, waxaan rabaa inaan garaashkayga ku weynaysto oon ku dayactirto. Markaan garaashkayga weyneeyey kadib markaasaan," wuxuu yidhi, "ayuutada haddana sanadka kaleen qaato baa laga yaabaa lacagtaas iyo lacago kaloon dee isku darsaday markaa inaan ku guursado. Laakiin hadda lacagtan waxaan rabaa garaashka inaan ku dayactiro oon ku weyneeyo. Hooyadaa igala hadal si ay nambarada horhore iigu darto, hal sano intuu dhammaanayo ma sugi kare." Wuxuu yidhi, "Waaya, ana hooyadii kaala hadlaya." Ninka Ayuub hooyadii u tagay, wuxuu yidhi, "Saaxiibkay Axmed baan rabaa inaad nambarka ka bedeshid, inaad maxay samaysid, nambar kale inaad geysid." Waxay tiri, "Ma dadkii oo ayuutada ku wada jiray oo wada fadhiyaan u qori tuuray, sideen qofkii nambarkiisa qabsaday nambarkaa nasiibkii Ilaahayda uu kusoo hagaajiyey intaan ka qaado qof kale aan nambarkaa u geyn karaa?" "Maya hooye, ani dartay, wiilku waa saaxiibkay." Waxay tiri, "Laa adi dartaa walaa ani dartay, meesha nidaam baa lagu socdaa iyo qorituur. Qof walbana nambarku Ilaahay kusoo hagaajiyo u qaataa, qof walbana nambarkiisa buu wuxuu ku sugaa dee sida bisha intay dhammaanayso kale loo dhowro dee, sida bil dhalatay camal buu qof walba xilligiisa ay kusoo hagaagayso lacagtiisa uu u sugaa, uu u ilaashadaa. Qof qof lambar looga bedelaya ma jiray," tiri. "Waa saaxiibkaa iyo awowgaa toona ma aqaana, iga fadhiisa meel, waxaasi wax suurtagelaya ma aha." Waa lagu xanaaqay cunugii Ayuub ahaa. Wuxuu u tegay marka isagoo murugaysan saaxiibkii Axmed. Wuxuu ihi, "Wallaahi waan ka xumahay, waxba waan kuu qaban kari waayey. Hooyaday way iga diiday, way igu xanaaqday, way igu qayliday. Waxay tiri dadku aniga way i aamineen, anaa ka mas-uula lacagaha, anaa u hayaa, intaasoo sanaan nidaamkan kusoo soconay. Haddaad doonaysaa nidaamkaygaan intaasoo sano ku shaqayn inaad iga qasdido." Wuxuu yidhi, "Anigiiba dee canaantoo dhagaha la iga raacay, niyo raali noqo, waxba kuuma qaban karaya." Wuxuu yidhi, "Waayahay." Ninkii Axmed isagoo xoogaa yar xanaaqsan oo yaro murugaysan buu galabkii gurigooda tagay. Hooyadu markay u diyaariso galabkii cuntada iyo waxaan markay sii diyaarisay samayso, waxay sugtaa wiilkeeda. Hal meel bay ku wada casheeyaan, iyadii wiilkeeda way sheekaystaan, labadoodoo keliya guriga ku nool, weligood kusoo wada noolaan jiray. Waa saaxiibo, si wanaagsan bay labadooda isu fahamsan yihiin. Hooyadii waxay aragtay wiilka inuu wax ka yar qaldan yahay maanta. Waxay tiri, "Waxbaa kaa yar qaldan, maxaa kaasiya? Miyaad yar xanaaqsan tahay? Ma murugaysan tahay? Sidaadii hore ma tiid?" "Maya," wuxuu, "waxba igama qaldanee. Islaantii ahayd Uma Ayuub baan ku yiri wiilkeeda intaan u diray nambarka i hormariyo, way diiday. Waxay tiri, miyaad waalan tahay? Marka lambar lays hormarinaya xaggeed ku aragtay?" Ayuutada markay bilaabanaysay soo dadkoo dhan oo wada joogo meesha goobjoog oo wada makhraatiya qorituur lama samaynin? Soo lambarkaasi kuuma soo bixin? Dee ayar lambarkaaga sug. Dee maya, wuxuu yidhi, "Anigu inaan guursadaan rabaayo, waxaan rabaa inaan la i hormariyo." Hooyadii way qososhay. Markaasi waxay tiri, "Inaad guursato ma rabtide, waan ku ogahay sababtaad ayuutada u gashay iyo sababta aad u doonaysid in lacagta laguu hormariyo. Waxaad rabtaa inaad garaashkaaga ku dayactirto. Ma inaan ku ogeyn baad u malaynaysaa? Waan ku ogahay." Ninkii Axmed ahaa wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Aniga cidiba ima oga go-aankaygiiyo sirtayde, qof i og ma jiro. Talow yaan u sheegay?" Inuu Ayuub u sheegay buu soo xasuustay. Wuxuu yidhi, "Ayuub mooye cid kaloo i og ma jirto, xataa hooyaday uma sheegin. Ayuub ku war badanaa, siduu hooyaday ugu sheegay?" Wuu fikiray. Wuxuu yidhi, "Maya, waxaa laga yaabaa intuu hooyadii u sheegay inay hooyadiina hooyaday u sheegtay." De wuxuu yidhi, "Isla maanta unbaan Ayuub u sheegay, Ayuubna isla maantaba hooyadii buu usii sheegay, hooyadiina isla maantadiiba warkii hooyadii bay usoo gudbisay. Bismillaahi raxmaan raxiim, reerku war badanaa, waaba reer malaha war keliya uun ka shaqeeyaba. Balaaya ayuuta idinla aruursatay, ileen sida ayuutooyinkay waxaanay aruurinayaan bay malaha warka ku barteen." Ninkii wuu yaabay, isagoo yaaban oo la niyo ninka saaxiibkay maxaa ka qaldan? Saaxiibkay siduu sidaa ku sameeyey ma dhici karto. Armay hooyaday iga shakiday, armay hooyaday iska malaynaysaa inaan rabo inaan garaashkayga lacagta ku dayactirto. Wuxuu yidhi, "Waan kala hubinayaa inuu saaxiibkay war badan yahay iyo isagii hooyadii war badan yihiin, hooyaday warka u keeneen, iyo in ay hooyaday iska garatay waxaan maaganahay. Waan kala hubinayaa, saaxiibkay baan imtixaamayaa." Dhowr beri markuu ninkii Axmed garaashkiisa joogay buu ninkii Ayuub hayo socdo u yimid. Wuxuu waryaa soo fadhiisatay, soo dhawow iyo waran. Waa la fadhiistay. Ninkii ahaa Axmed wuxuu isku riday marka fikir, sida loo sheekaysanayo unbuu kolba baxaa, wuu iska fikiraa uun. Ninkii Ayuub ahaa baa yidhi marka, "War maxaa kugu dhacay niyo maanta? Xageed ka fikiraysaa?" "Alla, maanta waan fikiraya niyo, jacayl baa igu dhacay, jacaylka la sheegay baa igu dhacay, jacayl dartii baan la fikiraya." Haye, wuxuu yidhi, "Khayr khayr, yay tahay gabadha sidaa u nasiibka badan ee Axmed uu jeclaaday? Bal ii waran hadda, warka isii." Wuxuu yidhi, "Gabadhan derisnahay baan jeclahay, saa'id baan u jeclahay.
Gabadhaasniyo waayadanba, wuxuu yidhi, waan arki jiray oo korkaasaan ka jeclaa, laakiin hadda waxaan ogaaday markaan saas u fiiriyaba inay iyaduna isoo fiirinayso iyo dhoola cadaynayso, sida inay yacni iyaduna ay rabto oo kale. Alla, maanta waan faraxsanahay, gabadhaas sidii aan jacaylka ugu sheegan lahaa baan ka fikirayaa. Markaasu wuxuu yidhi, haye, markaad u sheegatid bal waxay ku.